Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo xilligan oo kale uga barata inaad ka daawataan telefishanka Sahan. Warkuna wuxuu idinkaga iman doonaa istuudiyaha koowaad ee uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, hadduu Eebbaha weyne raalli ka noqdo, anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doonaa: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedii dastuuriga aheyd u jeediyey labada gole ee Somaliland, isagoo ka hadlay arrimo dowra oo ku saabsan dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumaddiisa. Dhanka kalena, xisbiyada macaaridka ee Somaliland, Wadani iyo UCID, ayaa ka hadlay khudbad sanadeedii Madaxweyne Biixi oo ay qeyb ka ahayd in xukuumaddiisu ay furi doonto ama soo dedejin doonto doorashooyinka asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Socdaalka Nabadda oo ka dhisan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey raaligelintii uu Madaxweyne Farmaajo ka bixiyey tacadiyadii ay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ka geysatay deegaano ka mid ah Somaliland xilliyadii taliskii Oktoobar. Maayarka Gabiley ayaa isaguna kormeeray sayladda xoolaha oo cusub. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudan oo kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan.